Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo lagu soo gebagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta kutubta ee Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, degmada iyo sidoo kale waalidiin aad u tiro badan iyo arday ka kala socotay ilaa 11 madrasadood oo ka qayb qaadanayay tartankaasi. Munaasabadani ugu horreyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Faraare.
Walaalayaal, marka ugu horraysa waxa weeye xafladdani waa xaflad sanadlaa oo sanad walba ay qabato wasaaradda diinta iyo awqaaftu ee gobolka Saaxil. Waxa weeye muddo iminka 4 sannadooda ayay wasaaraddu tartankan gacanta ku haysay, muddo dhowr iyo toban sana ana wuu soo socday. Waxaa kaloo waxaa jirta, walaalayaal, sanadkan ardayda ka qayb gashay waxa weeye waa 11 madarisadood. Saddex madarisadood dibadday ka yimaadeen: madrasadda degmada Mandheere ka timi, madrasad degmada Laasada Waca ka timi iyo madrasad ka timi degmada Shiikh, magaalada Gugax. Siddeed madarisadoodna waxay ka soo qayb galeen magaalada gudaheeda. Tirada guud ee ka qayb gashay ardayda waa 186 arday ayaa ka qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Saaxil maanta.
Sheekh Salebaan iyo Sheekh Bashiir oo iyaguna ka socday culimada madrasadaha magaalada Berbera iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhiiri geliyey in la kordhiyo korna loo qaado tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Ganacsato, aqoon-yahano, waalidiin iyo arday kala duwan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo dhammaantoodba soo dhoweeyey tartanka Qur-aanka Kariimka kana warramay.